Asalaamu calaykum. Gudaha Iiraan caawa waxaa laga maqlayaa dhawaaqa gantaalada. Waxaa la weeraray oo la duqeeyay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Macluumaad yaablo arrintaa ku saabsan ayaynu idiin haynaa. Waa 2da bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Isniin Talaada ay soo galaysa, waana 22ka bisha 12aad sanada 2025. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid Madaxweyne Donald Trump oo halis ku jiro, qaar ka tirsan xisbiga Republikaanka uu ka tirsan yahay oo ku biiray xisbiga Dimuqraadiga si loo maxkamadeeyo, loo xiro, xilka looga qaado Donald Trump. Muuqaal iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dowladda dalka Venezuela ayaa daaha ka qaaday hubkeedii, bannaankana soo dhigtay, iyadoo loo qaybinaya shacabka reer Venezuela qoryo iyo hub ay ku dagaalamaan haddii Maraykanku uu soo weerara dalkooda. Sheeka yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka qaybta dambe aad ugu tegi doonta iyana waxaa ka mid ah Germany waxaa lagu xiray sargaal sare oo ka tirsanaa maamulka Bashaar al Asad ee xilka laga tuuray. Waxa uuna si gaara ninkan u ahaa madaxa xabsiyada maamulkii Bashaar al Asad. Qodobadaa iyo waxaanu isla eegi doonaa inta gantaal Iiraan ku dhacday, sida ay ugu dhacday, Netanyahu oo u socdo Donald Trump iyo Iiraan oo waryaable soo saartay. Xaaladda caawa Bariga Dhex way qasan tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin hayn. Dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dhawaaqa gantaalada ayaa laga maqlayaa qaybo badan oo ka tirsan dalka Iiraan, oo ay ku jiraan gantaalo lagu arkay hawada magaalooyinka Khorramabad iyo Marinada iyo sidoo kale Shehraas iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala dalkaasi. Gantaaladan oo qaar badan la sheegay inay ku dhaceen goobo bannaan ayaa waxa ay socdeen daqiiqado aad u badan, iyadoo hawadii Iiraan ay bedelantay oo ay qasantay. Lama sheegin ilaa ay hadda ciddii rasmiga ay weerarkan soo qaaday. Waxauna weerarkan caawa Iiraan lagu garaacay gantaalada ku soo aadaya xilli Israa'iil ay sheegtay inay isku diyaarinayso weerar ballaaran oo ay ku qaada Iiraan, iyadoo dhammaadka bishana Madaxweyne Donald Trump uu la kulmi doono Ra-iisul Wasaare Netanyahuga Israa'iil, iyadoo labada dhinac ay ku kulmi doonaan gudaha dalka Maraykanka. Ayaa la sheegay Netanyahu inuu doonayo inuu ka iibiyo Trump weerar lagu qaado Iiraan, laakiin hadda waxay u muuqataa in Iiraan caawa uu ku dhacay weerar ka soo hormaray qorshaha ay Israa'iil damacsanayd. Haddii la xaqiijiyey in weerarkan Israa'iil ay ka dambaysay, oo loo malaynayo 90% inuu yahay weerar Iiraan ay Israa'iil ay ka dambayso oo Iiraan ay ku garaacayso, waxa ay macnaheedu tahay in Bariga Dhexe mar kale dagaal halisa uu galay oo waqti dheer socon karayo, sida uu qoray wargeeska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil. Qabiir arrimaha militariga wax ka qora jaraa'idkaas ayaa waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay gelaysa weerar dabadheeraada iyo dagaal halisa oo ay Israa'iil burbur iyo jab weyn ka qaadi karayso haddii ay dagaalkan toos u gasho. Wargeyska qabiirkan wax ku qoray waxa uu leeyahay Iiraan markani waa ay ka adag tahay weerarkii 12ka maalmood socday. Waxay u muuqataa Iiraaniyiintu inay isku diyaariyeen si qoto dheera, waxaana arrintaa mara kacaya militariga dalka Iiraan oo sheegay isbuucan inay isku diyaarinayaan weerar ballaaran oo ay iskaga difaacayaan uga imaanaya dhanka Israa'iil. Iiraaniyiinta ayaa la sheegay hadda inay usoo gacan gashay hub difaac, gantaalo casriya iyo nidaam aada u horumarsan oo dhanka difaaca ah. Dagaalkan hadda laga baqayo inuu toos u qarxa ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayay khubaradu sheegeen inuu soo dhaafay intii la ogaa. Warbaahinta Aljaziira ayaa caawa si weyn u falanqaysay suurtagalnimada dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ee Bariga Dhexe ku fidaya inuu yahay mid halisa. Waxayna sheegtay warbaahinta Aljaziira in Israa'iil ay ka iibinaysa Maraykanka gantaalada Iiraan ay heshay inay tahay kuwo aan keliya khatar ku ahayn Israa'iil, laakiin sidoo kale halis ku ah Maraykanka. Haddii Maraykanka uu gato arrintaasi ama uu aqbalo, macnaheedu waxa ay tahay in Israa'iil ay ku guulaystay hadafkii ay la rabtay Iiraan oo ahayd in weerar uu Maraykan iyo xulufadiisa kula jiro lagu qaado Iiraan, awooddeedana la baabi'iyo. Israa'iil ayaa u muuqata in bilihii lasoo dhaafay ay dhulka dhigaysa oo ay baabi'inaysay awoodda kooxaha saaxiibka ay la ahayd Iiraan oo ay ka mid tahay Xisbullah iyo Xamaas, laakiin waxaa weli lagu warramayaa in Israa'iil ayna ku guulaysanin inay baabi'iso kooxahaasi.
Oo weli awooddii Xisbullah inaysan burburin, inkastoo dhaawac halisa iyo burbur weyn uu gaaray, laakiin raadkii Xisbullah iyo awooddeeda weli inuu nool yahay, iyadoo dhanka Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Gaza ay weli iyaguna jiraan oo ayn hubkudhigis laga samaynin. Waxay u muuqataa, bay leeyihiin dadka arrimahan falanqeeya, in Israa'iil ay degdegayso oo ay ka hormarayso qorshe muddo dheer la dejiyey, oo ay u muuqata in khubarada dhanka militariga iyo siyaasadda caalamiga ay Israa'iil u dejiyeen. Laakiin degdega maamulka Netanyahu iyo wasiirada xagjirka Yoav uu ku jiro, aan idhaahdee wasiirka ganacsiga Bezalel Smotrich iyo sidoo kale Ben Gvir, inay dadejinayaan Netanyahu ay god ku ridayaan. Si kastaba ha noqotee, weerarka iyo duqaynta iyo gantaalada caawa laga maqlay Iiraan ma sheeganin Israa'iil. Haddiise saacadaha soo socota la caddeeyo weerarka inuu sii socdo, gantaaladana ay ahaayeen kuwo ka yimid Israa'iil, macnaheedu waxa ay tahay in Iiraan ay ku qasban tahay inay jawaabto, waana qaabkii uu ku bilowday weerarkii iyo dagaalkii socday 12-ka maalmood. Waa yahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Donald Trump godkiisa ayaa biyo ugu galeen. Haddii aad markii hore kasoo horjeedeen xisbiga Dimuqraadiga Kongareeska iyo Senate-kaba, hadda waxaa ka soo horjeestay 50 ka mid a xildhibaanada xisbiga Republikaanka ee Donald Trump uu ka tirsan yahay. Trump maalmihii lasoo dhaafay isaga iyo koox xisbigiisa ka tirsan ayaa waxay u ololeynayeen in la keeno mooshin ka dhan ah Ilhaan Cumar si xilka looga qaado, laakiin hadda caawa waxay u muuqataa in kubaddu ay usoo wareegatay dhanka iyo Donald Trump. Nin arrimaha militariga, siyaasadda, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo baarlamanka Maraykanka si weyn uga faallooda ayaa waxa uu xaqiijinayaa in 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Republikaanka, 50 tiro yar maahan, ay ku biireen Dimuqraadiga. Ma ahan inay Dimuqraadi noqdeen, laakiin hadda waxay u ololeynayaan, buu leeyahay, in Donald Trump xilka laga qaado. Weliba intaasoo keliya maahan, waxay u ololeynayaan in Donald Trump uusan xafiis dambe noloshiisa qabanin, la maxkamadeeyo, la xiro. Donald Trump waxa uu ceeb weyn ku dhex fadhiyaa faylkii Jeffrey Epstein oo lagu arkay inuu yahay nin aada u dhaqan xun. Ceebtii iyo fadeexadii iyo dhammaan ceebaha lagu haysto wuxuu la raadiyaa dadka kale, siyaasiyiinta kale ayuu ku aflagaadeeyaa, isagoo dalalka kale iyo dadweynaha kale iyo dadka laga tirada badan yahay ee gudaha Maraykanka uu ku aflagaadeeyo. Haddaba ila daawo oo ila dhegayso Donald Trump oo godkiisa biyo ugu soo galeen.
The dam has finally broken, and the one thing Donald Trump never thought would happen just did. In a historic and shocking turn of events, 50 Republican senators have just joined Democrats to vote for the immediate conviction and permanent disqualification of Donald Trump. For years, the GOP defended him. But sources say the recent threat against a federal judge's daughter was the final straw. Senate Minority Leader Mitch McConnell reportedly told his caucus that they had to cut the cancer out before it destroyed the party. They did not just vote to remove him, they voted to ensure he can never hold office again. This is the ultimate betrayal. Men and women who Trump campaigned for and people he put in power have now signed his political death warrant. Trump is reportedly calling them traitors and RINOs on Truth Social, but it does not matter anymore because the numbers are official. He has no party, no immunity, and no defenders left in Washington. It is just Citizen Trump against the Department of Justice now. With his political shield gone, everyone is asking if the FBI will move in for the physical arrest tonight. But while the news cycles are exploding with breathless coverage of the drama and the personal betrayals involved here, I want you to pause for a second. Take a step back from the theater of it all. You are watching a spectacle that feels like a sudden moral awakening or a political coup. But if you look closer at the machinery beneath the floorboards, you will see something very different. You are seeing a correction, not of morality, but of market stability. What just happened in the Senate is not simply about a threat against a judge or a sudden rediscovery of the Constitution by 50 Republicans. It is about the fundamental incompatibility between endless chaotic populism and the orderly accumulation of capital. I want to
Haddaba qaybta ayaynu ka soo qaadanaynaa. Kaasi waa khabiir arrimaha Aqalka Cad iyo baarlamanada Maraykanka aada uga faalloodo. Waxa uu saadaalinayaa in Donald Trump uu halis ku jiro. Qaybta dambe ee hadalkiisa waxaanu ka tagnay oo aanu soo qaadanin in Donald Trump uu wajahaya halistii ugu weynayd tan intii siyaasad iyo ganacsi dhaqdhaqaaq noloshiisa uu bilaabayba. Waxaa la leeyahay Donald Trump waxa uu noqon doonaa Madaxweynihii ugu horreeyay Maraykanka xilka laga qaado, la xiro oo xabsi la dhigo, iyadoo hadda dad badan ay u arkaan in dimuqraadiyaddii, xurriyaddii Maraykanka iyo wadajirkii dadweynaha Maraykanka uu Donald Trump halis weyn ku yahay. Faylka Jeffrey Epstein ayaa wasaaradda cadaaladda Maraykanka iyana sheegtay, sida aynu barnaamijkeennii aroornimo saaka daadan daawan daawo, qodobo muhiima ayaa ku jiray oo aanu kusoo qaadanay, lagu sheegay inay ka saareen ilaa iyo 15 fayl oo sawiro Donald Trump uu ku jiro. Dhammaan kuwa ayaa dib loo soo celinayaa. Xisbiga Republikaanka haddii aysan Donald Trump ku hubsanin xabsi, xilkana ka qaadan, waxaa la leeyahay macnaheedu waxa ay tahay in taariikh mugdiya iyo baal madow ay ka geli doonaan taariikhda dalka Maraykanka. Trump ayaa u muuqdo inuu isaga godgolayo kahor intuusan Ilhaan Cumar mooshinka keenin, dacwanaasi iyo kooxdiisa ay ku oogin. Iyaga ayay hadda ku foorartaa. Xaaladdu way xun tahay, meel adag ayay ku maraysaa. Waayahay, qodobka iyo qodobadii ka horreeyey markaynu meesha uga gudubno, saaxiibada qiimigalo, waxaa inoo soo socda laba qodob oo kale ah. Germany waxaa lagu qabtay ninkii reer Suuriya dhibay xabsiyada, madaxii xabsiyada Bashaar al Asad. Adduunka waxaad ubad dhibta maalintaada ku sugaysa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Caawa isagaa xabsi dhex jiif ninkaas, dad badan baa ku maqan. Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey, qaybta dambaad ugu tegi doontaa. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa militariga Venezuela oo dadweynihii reer Venezuela hub loo qaybinayo. Nicolas Maduro wuxuu leeyahay keligeeba baxaya, waa la isla baxayaa. Trump hadduu soo weeraro Venezuela, Venezuela iyo Maraykan fawdo aan dhammaan bay wada gelayaan. Trump waxaa leeyahay warniyo ninkaa iska daa, nin naxaya maane. Waan u tegi doonaa. Marka hore se aynu ku yaraakana, walaalaha qiimo, qodobka ugu horeeya barnaamijkeena. Germany waxaa lagu xiray nin magaciisa lagu sheegay Fahad, oo la sheegay inuu ahaa madaxii xabsiyada dalka Suuriya, ninkii ugu sarreeyey xabsiyada ee sida weyn loogu dhibaateeyey dadweynaha reer Suuriya. Dadka qaar ilaa hadda xitaa familadooda waxay laayihiin meydadkooda. Xabsiyada markii Bashaar al Asad laga saaray dalkaas, waxaa loogu tegay xabsiyada Suuriya meydkoodii muddo meesha uu jiray, qaar ku dhex uray, qaar gurgurmay jirkooda, qaar maskaxdooda isku darsantaa loogu tegay. Macnaha dadka waa lagu bahdilayay Suniyiinta, dhibaataa loo geystay, qaar xitaa waxaa lagu xiray aan aqoonin qaarkood. Marka xabsiyada loogu tegay, Saydnaaya wuxuu ahaa xabsigii meesha ugu dhib badan dadka reer Suuriya loogu tegay. Qaar baa loo tegay lugahoodii uu gurgurmay. Nin ka mida dadka xabsiyada loogu tegay wuu aamini waayey in la soo daayey, wuu hadli waayey ilaa la dhaho Bashaar al Asad waa laga saaray meesha. Koox dhan dada ayaa laisku keenaya, waxaa laleeyahay wadanka Bashaar waa laga saaray, xuraatiin. Weliba waxay moodaan inay been tahay oo dadka soo daayay ee badbaadiyey inay kooxda Bashaar al Asad tahay. Macnaha dadka niyaddaa laga dilay. Insaanka meeshuu ka nool yahay waa niyadda. Qobkii niyaddii, kalsoonidiyaa laga dilay. Way aamini la'yihiin waxa loo sheegayo. Markaasay leeyihiin Bashaar waa fiican yahay. Macnaha waxaa ku dhacay trauma ku dhacday. Ninkii dila ay leeyihiin waa fiican yahay, xabsiyada waa fiican yihiin ay leeyihiin. Ilaan wax xun hadday sheegaan ilkaha laga jibinaya, waa la garaacaya, waa lagu is istaagaya. Saaxiibadooda lagu hordilay. Maalmo dhan bay qaadatay in la dhaho xuraa tihiin. Waa la daaweeyey, waa la dhayay, cuntaa la siiyey, weli bayn bay moodaan. Si kastaba ha noqotee, nin ka mida dadkii dhibaatadaa geysanaya oo magaciisa leeya Fahad waxaa lagu qabtay dalka Germany. Dowladda Germany ayaa qabatay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, waxaana la hor keeni doonaa maxkamad. Dowladda dalka Suuriya ayaa codsanaysa in loo soo dhiibo si loogu ciqaabo, cadaaladana loo marsiiyo dembiyadii uu ka galay dadweynaha reer Suuriya. Malaayiin Suuriyaan oo qoysaskooda xabsiyada ay ku maqan yihiin ayaa iyagana dalbanaya in Fahad iyo kooxda kale ee Suuriya dembiyada ka geystay uu ugu wen yahay Bashaar al Asad iyo walaalkiis oo ku nool Ruushiya in lasoo dhiibo. Dowladaha adduunka cid walba oo dembiilayaasha haysato ayay ka codsanaysaa dowladda cusub ee reer Suuriya in lasoo wareejiyo oo cadaaladda dalka Suuriya loo soo gacangeliyo. Lama hubo in dowladda Germany ay soo dhiibi doonto ninkaasi, iyadoo Germany hore ay u sheegtay in dad ku dhow milyan oo reer Suuriya ah qaxooti ah dalkooda loo celin doono. Dowladda Suuriya waxa ay leedahay dadweynaha aan dembiga gelinba waad soo celinaysaane, soo celiya dembiilaha dembiga galay si cadaaladda Suuriya loo horgeeya. Waayo walaalahay saaxiibada qiimiga, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, dowladda dalka Venezuela ayaa waxa ay albaabada u furtay gawaarida waaweynada militariga laga soo dejinayaa, sida muuqaalka idinkaga muuqato, hubkii dalkaas u lahaa.
Waxaana loo qaybinayaa dadweynaha caadiga ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dadweynaha reer Venezuela ay dalkooda difaacdaan Maraykanka markii uu soo weeraro. Dowladda Maraykanka ayaa ku celcelisay in ay bedelayso oo ay weerarayso maamulka madaxweyne Nicolas Maduro ee dalkaasi. Madaxweyne Maduro ayaa sheegay haddii Maraykanku uu soo weeraro inuusan noqon doonin weerarkani mid keliya ku eg dowladda Venezuela, laakiin militariga ay garab istaagi doonaan shacabka reer Venezuela. Isbuucan sidoo kale madaxweynaha dalka Venezuela oo hadlay ayaa waxa uu baaq u diray dowladda Colombiya inay caawiso dadweynaha reer Venezuela oo ay ku fiirsanin haddii uu soo weeraro Maraykanka. Colombiya ciidamadeeda ayaa la sheegay inay ka dagaalamayaan bannaanka dalkaasi, iyadoo la sheegay inay caawinayaan Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay ku dhowaad 1500 oo ka tirsan ciidamada dalka Colombiya inay ka dagaalamayaan Suudaan, iyadoo ay hadda si toosa qarashkooda u bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Nicolas Maduro ee dalka Venezuela ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay iska difaacdo dowladda dalka Maraykanka, waxaana ay muujiyeen hubka loo qaybiyey shacabka reer Venezuela inay jawaab u tahay suurtagalnimada weerarka Maraykanka uu doonayo inuu kusoo qaado dalkooda. Waxaa la arkayay gawaarida waaweyn ee militariga dalka Venezuela oo la dhigay dariiqada waaweyn ee dalkaasi, iyadoo loo qaybinaya dadweynaha. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tababarayay dad shacab ah, loona tababarayay qaab military, iyadoo dadweynaha lagu abaabinayay laguna tusaaleynayay difaacitaanka dalkooda. Waxauna madaxweynaha Venezuela iyo wasiiradiisu ay dadku u sheegayeen cidda loo socday inaysan ahayn siyaasiyiinta, laakiin ay tahay khayraadka dalka Venezuela. Madax ka tirsan dowladaha caalamka oo uu ku jiro Turkiga iyo kuwo kale ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan Venezuela iyo Maraykanka, laakiin madaxweyne Donald Trump oo u muuqda inuu go-aan cad ka qaatay dowladda Venezuela, islamarkaana uu doonayo inuu bedelo maamulka Nicolas Maduro, ayaa iska diiday dhexdhexaadin walba oo loo soo bandhigay. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka oo isbuucan ka hadashay xiisada Maraykanka iyo Venezuela ayaa sheegtay kuna eedeysay Donald Trump iyo kooxdiisa waxa ay ka rabaan Venezuela inaysan ahayn inay la dagaalamayaan waxa lagu eedeeyay dowladdaas oo ah inay ka ganacsato daroogada, laakiin ay sheegtay inay doonayaan in regime change waxa loo yaqaano ama isbeddel lagu sameeyo maamulkaasi hadafka inuu yahay. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii fiidnimo aad caawa kala socoteen Kow Somaali Media inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.